الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله، الشكر يا رب، الحمد لله، الشكر يا رب، الحمد لله، الشكر، الله أكبر، الحمد لله، الشكر يا رب، الله أكبر، الله أكبر.
تتكلم عربي؟ لا لا خفيش، انت توا في أمان، توا هاتي اللي يجروا في أمان.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada. Salaanta ma sii badin karo, waayo waxaan ku qiirooday runtii muuqaalkan aadkii aadka maaragtay u walwalka badan oo aad arkayso dadkan dhalinyarada ah oo wadanka Liibiya ku xirnaa, isla markaana ayagoon filanaynin lasoo sii daayay oo lagu yiri ordahaya wadankiini aada. Qaarkood waxaa laga yaabaa in ay muddo 5 sana ah xirnaayeen. Waxay dadkani ka mid ah gabdha Soomaaliyeed oo aad arkayso sida ay gabdhaha gacmaha kor ugu taagayaan oo Allah subxaanahu watacaala ay ugu mahadcelinayaan, iyagoo runtii xanuunkii iyo dhibkii iyo mushkiladii ay ku jireen iyo dhibaatadii xataa kufsi laga yaabo in loo geysanayay in ay maaragtay Ilaahay uga mahadcelinayaan inay fursad u helaan in ay mar kale banaanka usoo baxaan ama dalkoodii hooyo ay dib ugu soo laabtaan. Qofkii meeshaani oo kale taga, xanuunkani oo kale dareema, amaba runtii marxaladan oo kale ku jira ayaa ka sheekeyn kara dhibaatooyinka ay dadkan dareemayaan. Runtii waa laga yaabaa in aad baraha bulshada kusoo aragtay muuqaalkan iyo maaragtay runtii dad badan oo soo bandhigaya dadkan Soomaaliyeed ee lasoo sii daayey. Dad kaloo Etoobiyaan ah ayaa kula jira, Soomaali kaliya ma aha sida videoga aad uga jeedid. Xataa waxaa ku jira wiilal dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo jirdilkooda soo bandhigaya, runtii sida loo jirdilay, qaar xiniinyaha laga garaacay, qaar feeraha laga jabiyey. Waxa weeye runtii wejigooda ayaa wax walbaba laga akhrisan karaa. Sababta marka muuqaalkan aan usoo qaatay inaan soo bandhiga ma ahan oo dee waa la socoteen oo waxaa laga yaabaa inaad aragteen, laakiin waxaan isweydiinayaa dadkan dadka madaxda u ahaa ee Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha ahaado ama madaxweyne Soomaaliyeed ha ahaado, muxuu ka socdaa, muxuu ka ogyahay oo uu ka warhayaa dadkan dadkeennan Soomaaliyeed ee sidaan ugu dhibaataysan wadamada kale, ee qaarkood la gumaysto, qaarkood la bahdilo, qaarkood la jirdilo, qaarkood baad laga qaado, qaarkood la kufsado? Maxay madaxdeena Soomaaliyeed ay ka warhayaan oo ay arrintaa kala socdaan? Jawaabta kuusoo baxaysa markiiba ayaa ah in ay shakhsiyadooda ama ayaga un ay is haystaan, danahooda gaarka ahna ay madaxda Soomaaliyeed guud ahaan isku haystaan iyo weliba tan familkooda, laakiin cidan ay maamulayaan ama ay wax u yihiin aysan ka warhaynin dhibaatada, mushkiladda, xanuunka iyo weliba qaxa ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan dhalinyaradeena Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Wiilashaas iyo gabdhahaas hab isa siinaya aad arkaysid, xataa inay wiilal iyo gabdho yihiin waa is ilaaween oo ma ajnabi ay kala yihiin amaba aanba qof dee dad isqaba aysan ahayn, haddana waxay u farxayaan waxa weeye oo isku ilaaween dhibka ay ku jireen, mushkiladda ay ku jireen. Saddexda waqtiba in hal waqti rooti qallalan loo keeno, biyo kulul loo keeno, jirdilka iyo mushkiladda lagu hayo ay tiradeeda aad iyo aad u badan tahay, dhulka inta la dhigo lagu istaago, muuqaalo inta laga duubo waalidkood loo diro, weliba waalidkood oo dalkii Soomaaliya jooga oo muxuu ahaa hooyo Soomaaliyeed aad arkayso shaah karisa oo wiilkeedii intuu baxay uu tahriibay, kadibna guriga keliya oo labada qol ama saddexda qol ahaa ay adduunkaba ka fiirsanaysa oo ilmaha ku korsanaysa ay gaday oo banaanka istaagtay, hadhowna lacagtina laga qaatay, wiilkina aan weli loo sii sideyn. Dadkaas gudaha ku dhiban iyo dadkaa banaanka ku dhiban, waayo dadka banaanka jooga dad guda ku joogay leeyihiin, dadka gudaha dalka gudaha jooga ama dalka Soomaaliya jooga ayay leeyihiin runtii, oo u baahan in ma aragtay ilmahoodii loo caawiyo. Intay baad ku aragteen baraha bulshada dad badan oo soo istaagaya oo ku qaylinaya, ku qayli dhaaminaya, hala caawiyo oo lacag hala siiyo, qaybteen aan ku wiirsanayno, qaybteenna aan caawinayno. Tirada aad iyo aad ay u badan yihiin. Intee baan aragnay dad ma aragtay albaabada dadka usoo gargaraacaya iyagoo waraaqa wata oo dhahaya wiilkaasaa iga xiran, fadlan isoo caawi, cid aysan aqoonin, guri aysan aqoonin ayay soo gargaraacayaan. Madaxdeenii Soomaaliyeedna waxay isku haystaan dastuur aan ummadda Soomaaliyeed faa'iidaba ugu jirin, sharciyo kale, waxyaabo aan la fahmi karin, iyo weliba in midba midka kale uu ku eryanayo kursiga uu ku fadhiyo. Haddii kaas kursiga uu ku fadhiistana kii uu ka kiciyey iyo kuwo kale oo badan ayaa eryanaya. Sidaas ayay weligeed Soomaaliya ku soconaysaa.
Dadkeeduna ay usii tahriibayaan, waddankana uusan horumar u gaarayn. Inta dadka Soomaaliyeed ay ka kacayaan oo ay miir yeelanayaan oo maskaxdooda iyo imaankooda uu shaqeynayo, islamarkaana ay hore u soconayaan oo ay kala garanayaan kooda xun iyo kooda fiican iyo kooda xun. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda saas tahriibka ugu dhiban ee mushkiladda iyo dhibaatada ku jira inay iloobaan markay dalkii hooyo tagaan oo madaxda Soomaaliyeed ay ku kala biiraan oo ay u hiiliyaan iyagoon faa'iido ku qabin, iyagoo dan kale iyo weliba waxyaabo kale aysan ku qabin, iyadoo meesha aanba laga saareynin waxaan ay dhahaan qabyaaladda ama qabiilka. Maanta cid uu qabiil faa'iido gaara uu u hayo ma jirto. Haddii aad maanta wadan shisheeye aad joogtid iyo haddaad wadanka Soomaaliya joogtidba, qabiil si gaara uu wax kuugu taraayo ma jirto. Inuu adiga qaan kaa qaado oo lacag kaa qaada ma ahane, waxa weeye wax kale oo faa'iido ah oo aad qabiil ku qabays ma lahan. Waa dadka ugu soo dhow ee adiga ku garab istaagaya waxa weeye ehelkaaga iyo muxuu ahaa walaalaha iyo waalidka haddii ayba kuu nool yihiin. Marka muuqaalkan waxaan usoo qaataya waxay tahay madaxda Soomaaliyeed ee cidda kaliya ee wax xasuusin kartaahi inay tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa kaliya oo wax lagu xasuusin karana inay tahay kacdo shacab inuu dhaco, isla markaana shacabka Soomaaliyeed meel kastahay oo Soomaaliya ka joogaan inay midoobaan oo qabyaaladda ay iska daayaan iyo waxaan lagu sii kala fogeynayo, isla markaana ay ka dhiidhiyaan runtii marxaladda adag oo ay ku jiraan, meeshana ka tuuraan dhammaan waxyaabaha cidda ay isleeyihiin hogaankoodu hogaamintoodu uu xun yahay oo wuxuu ku egyahay naftooda, tan ilmahooda iyo tan muxuu ahaa qaraabadooda. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan maaragtay ay ku jirto Ilaahay inuu ka saaro, ciddii horumar iyo wanaag ku jirtana horumarka inuu sii ballaariyo, dad midaysan oo hal ah oo hal calan yeesha oo midoobana Ilaahay inuu naga dhigo, awoodeennii hore aan lahayna Ilahay inuu dib nagu soo celiyo. Aad iyo aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dadka qiimaha leh ee muuqaalkan igu soo menshin gareeyey oo iisoo diray si aan uga soo hadlo, laakiin maadaama dad badan ay soo qaateen dhinac kale ayaan ka eegay oo aan isleeyahay iyaduna waa muhiim. Waa mahadsantihiin walaalayaal, sidaad barteedan Facebooka iyo weliba dhanka YouTube-ka aad ugu xiran tihiin. Haddii aad asxaabteena ka mid tahay nagu xiran, aad baan kugu mahadcelinaa, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahayna inaad subscribe noo saarto ayaan rajeynaya YouTube-ka, sidoo kalena aad nasoo farowgalayso. Asalaamu calaykum.